Eedeysane Farxaan wuxuu ahaa ninka bara Shabaabka bara degmooyinka gobolka Banaadir. Asagana waxaa gabaad looga dhigay qolada dharka wareejiso. Dharka ninka wareejaayo adiga kama shikinaysa mood dharey dharey ku leeyahay, hoolna waa wataa.
Dhankiisaa soo maray, wuxuu dhahay waa ikanaha idilnow dhah. Markuu dhaha gacanta uu ii saaray, istuuraan dhah. Markuu istuuray, kuwii kale fiirshay, koo kaloo dhaawacaa saaray haddana oo gacanta ka jaba, oo ninka kaloo waxba aan wadin saas u hayo.
Oo eedeysane Farxaan kuu sheegaya markaa wareysto waxaa ka mid ah 3 maalin degmadii oo baro, maalinta afraad keligiisuu ninka soo dirayaa, isagoo dharkii wareeji uu dhahaayo, isagoo dharkii wareejinayo, meelihii oo tago dhan oo report ku bixinaya, meeshaa tag, meeshaa tag, si meelihii uu kala barto. Ilan waxaa la rabaa markuu dil fuliyo meeshii uu ka bixi lahaa, meeshii uu ka leexan lahaa, meesha askarta fadhiyaan, waxaasoo dhan inuu kala yaqaano. Marka eedeysane Farxaan wuxuu ahaa ninka bara Shabaabka bara degmooyinka gobolka Banaadir. Asagana waxaa gabaad looga dhigay qolada dharka wareejiso. Dharka ninka wareejaayo adiga kama shikinaysa mood dharey dharey ku leeyahay, hoolna waa wataa. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, maxkamad sharafta leh, eedeysanahaani ayaa qaatay wada shaqayn, waxaana afar qof baray magaalada Xamar oo marar kala duwan uu kala barayay. Waxyaabaha cajiibka waxaa waaye, eedeysanaha markii uu intaas uu shaqaa uu qabtay kadib, waxaa la dhahay waxaa lagu siinayaa tababar amniyaadka ah. Yaa tababaraya? Haweeney 50 jira ayaa baraysay qaabka bastooladda loo rido. Guri ceelasha biyaha ku yaalo ayaa la geenaaye. Waa 50 jir da'aadda uu sheegaayo, waa naag madow oo gaaban. Naagtaas waxay bare qaabka bastooladda loo furfuro, qaabka markay katibto loola baxo, qaabka loo farsameeyo iyo qaabka loo rido, iyadoo ku barayso guri ku yaalo ceelasha biyaha gobolka Banaadir ka tirsan. Mudan guddoomiye, eedeysana Farxaan intaas kadib asaga iyo Ibraahim ayaa laisku xiray. Ibraahim oo asagana ee naagtay ee soo tababartay iyo asigii oo naagtay ee soo tababartay, hal naagaa soo tababartay, naagtaas 50 jirkaa soo tababartay labadooda oo bastooladaha qaabka loo ridi baraysa. Ibraahim marka shaqadii koowaad ee loo diray waxay ahayd inuu soo dilo xidigle ciidanka asluubta Cali Cabdullaahi Liibaan oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, halka Farxaana la dhahay waardiyey. Waxaa dilka fulinayana waa Ibraahim, sida uu qiraal ku sheegayo Farxaan. Xidiglahaas waxaa dilay Ibraahimaa dilay. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, markaas indhe indheeye ayuu ahaa Farxaan. Dilkaas dilka waxaa waaye oo xidiglaha asluubta waxaa fuliyey Ibraahimaa fuliyey. Eedeysanaha marka ugu dambeyn waxay asagii haddana Ibraahim isla dileen. Markaan waa markii kale nin la yidhaahdo Xasan Cabduqaadir Ibraahim oo ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Xasan eedeysana Farxaan asaa qirsan inuu dilay, Ibraahimna uu lahaa gacanta labaad, halka kii hore uu Ibraahim keligiis dilay. Eedeysana Farxaan wuxuu intaas raaciyey maalinkii ay dilayeen marxuumkan inuu amiirkoodu u sheegay, horjoogahooda Axmed u sheegay, kuna dhahay: "Askariga askari kale ayaa la socdo, ma dili kartiin askariga la socdo. Haddaad dishiin adinkaa ka jawaabaysiin. Waxaad dilaysiin askariga tabeebaha wato ee usha wato aad dilaysiin, kan kaloo la socdo ma dilaysiin." That means kaas waa ninkii soo istidlaaciyey ee soo basaasay ee soo shirqoolay. Kii shirqoolaya ee la shaqeynaya haddee dilaan, meesha shirqoolka iyo wixii iyo basaasnimadii gabagabownayso. Marka ayakoo alaalshanaayo ninkan qiimaha weyn ugu fadhiyo, maadaama uu soo basaasay askarigan Soomaaliyeed, ayaa waxaa lagu amray inayna dili karin. Weliba amar xooggan ayaana lagu siiyo leeyahay, isagoo tilmaamayo Farxaan ninka la hadlaayay ee askariga u sheegaya qaabka u yaala, suu u yaala codkiisa. Codkiisu waa u waaweynaa uu yidhi, askariga ayuu la socdo yidhi. Xilliga la dilaayana waxaa la socday Xasan Maxamed. Halkaas waxaa ka dareemaysaa inuu associationka qayb ka ahaa.
Mudana guddoomiye, kiiska meeshaan aan u fadhiyo, nimanka meeshaas fadhiya afar nin ka mida gacanteedaan kusoo qabtay 28-kii bishii Febraayo, 10 saac oo galabnimo. Waxaa igu soo dhacay report inay dhacda ka dhacday waaxda shanaad ee deegaanka Garasbaaley, Tabeelasha Ibraahim. Waxay soo wacay dad shacaba iyo guddoomiye waxeedkii. Isla markii waxaan u istaagay inaan ka fal celiyo arrinta, maadaama ay mas-uulkii ugu sarreeyay oo amniga meesha fadhiya aan ahaa. Waxaa goobta iga raacay askartii markaas ii dhaweyd. Kuwii staafka igu qornaa xataa meesha waa ka maqnaayeen, kuwii ag dhawaaya meesha ka kaxaystay. Report kale igu soo dhacayo nimankii oo dhibka geystay in ayagana dhib gaaray oo ay ku baxeen xaafadaha dhexdooda. Gaarigii waxaan watay bool oo loogu shaqeynaya deegaan Garasbaaley. Waxaan ku baxay waddadii ay nimanka ku baxeen, xogta aan ku helay.
Anuu dareen ku socdo si haleela waxaa iga soo horbaxday mooto bajaaj. Markay gaariga booliska ay aragtayna si deg dega ku kala wareegtay. Askarta ila socotay xataa ma ka warqabin waxa aan u socdo, ilaa markii dambe oo aan u sheegay aniga oo aan ku yidhi mootadaas leexataan ka shakiyey, attention ahaada. Mootadii markaan baabuurka ka daba leexshay, luuqi ay ka baxday, aan ka daba baxo, baabuurka hor jira, askartii attentionka aan u sheegay galeen, mootadii qoryo ku qabteen. Intaan baabuurka aniga kasoo degayo, askarteydii oo bistooladihii gacanta ku hayo, ninkaan dhaawacana mootada laga soo dejinayo, aniga aan baabuurka kasoo degay. Kadibna wixii meesha ka dhici lahay waajibkii saarnaan ka guti.
Saas hadalka haddaan uga sii dhamaahaynay, mooto ordi ah waxay ka soo baxda luuq gooladays ka soo baxda. Markay gaariga buufsan aragtana waddo kale la laabatay. Asigana wuu ka daba leexday. Markuu ka daba leexday gaarigu ka hor jaray, asigana laba askari oo kale la saaray gaarigii asigii la socotay. Markaa gaarigii kasoo degnay, mootada maxaa ahayd dhanay 40 nin, hal cunuga ugu yar aa bustoolada wuxuu ku yida faraq. Markaas dhankiisaa soo maray, wuxuu dhahay waa ikanaha idilnow dhah. Markuu dhaha gacanta uu ii saaray, istuuraan dhah. Markuu istuuray, kuwii kale fiirshay, koo kaloo dhaawacaa saaray haddana oo gacanta ka jaba, oo ninka kaloo waxba aan wadin saas u hayo uu celinayo. Marka haddaan saas u qabana bacdigeedna saldhigaa aan geyna, saasaa ugu heraba annaga shaqadaydi kale iska sii wato.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta booqasho howleed ujeedku yahay ogaanshaha xogaha bini'aadanimo ee dalka ka jira. Waxa uu ku tegay xarunta dhexe ee hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey guddoomiyaha hay'addaasi Mudane Maxamuud Macalin Cabdile. Madaxweynaha ayaa lala wadaagay warbixin guud oo la xiriira howlaha iyo waajibaadka hay'adda, saameynta taban ee isbeddelka cimilada ee ku leeyahay dalkeenna, cabsida laga qabo duufaanta Leyl oo sare usii kacaysa, iyo dadaalada gargaar ee SODMA ka wado guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Kulanka xogsiinta iyo soo dhoweynta waxaa sidoo kale qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay'adda, la taliyaal, marti sharaf heerkeedu sarreeyo. Wuxuuna madaxweynuhu si weyn u bogaadiyey howlaha hay'addu u hayso dadka Soomaaliyeed ee u nugul, isagoo ka mahadceliyay arrimaha samafalka ee ka socda deegaanada Jubbaland. Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa xarunta kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Aad ugu faraxsannahay maanta inuu nala joogo madaxweynaha Jubbaland State Axmed Madoobe oo runtii nagu soo booqda halkan. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Waxaa sharaf weyn oo ah inaad nala joogtid, aragtid xaaladda iyo waxa lagu jiro dalka uu ku jiro. Guud ahaan waxaan ku siinay presentation, waxaan mataqaanaa kugu soo wareejinay systemyada hay'addu ay leedahay. Waxaan hadda monitoring ku haynaa oo xaaladda aan indhaha ku haynaa waxay tahay duufaan dabcan dalka Soomaaliya dhibaato weyn inay u geysata aan ka baqayno, Ilaahay hanaga cinsho, khaasatanna ku soo wajahan gobollada Jubbooyinka. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay inaad dee adigu indhahaaga noogu timiday, aduguna soo booqatay, waana kaaga mahad celinaynaa garab istaaggaaga iyo wada shaqayntaada. Aadaa u mahadsanta, mudane madaxweyne.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan fariimaha digniin ee ka soo baxaya hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA.
Gudoomiye, waxaan rabaa adiga iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo shaqaalaha maamulka ee hay'adda kulligeed inaan idinka mahad celiyo shaqada aad u haysaan waddanka, culayska ay leedahay ee aan la idinla ogeyn, ee xataa dadkiina iyo mas'uuliyiinta midna oona dareensanayn, laakiin aan odhan karo taariikhda xusi doonta, waana legacy iyo raad aad ka tegi doontaanoo berri taariikhda u geli doonta ummadda Soomaaliyeed shaqadaad qabanaysaan. Qof walbana berri uu ka idinka dambeeyana uu garan doono shaqadan meesha laga soo bilaabay. Waxaan soo maray meelaha hadda saadaasha hawadu ay ka socoto, ay hadda ka mid tahay dabaylo ilaa Tanzania soo socday, hadda xeebaha Soomaaliya kusoo aadan, gaar ahaan hadda Jubbooyinka. Aanan garanaya dadku Soomaalidu shalay digniinaha mayna qaadanayan, laakiin maanta digniinaha inay sidii shalay ahaan si ka bedelan ay u qaadanayaan. Aanan leenahay dadku, war waxa la idiin sheego saadaasha siday tahay u qaata, hana laga digtoonaado. Ma aha in qadar Ilaahay la diidaya ama la baajinaya, laakiin qadarta laftirkeeda ku odhanaysa dee wixii laguu sheego waqaayo ee ka hortag lagugu sameeyo inaad qaadato waa shay min addiin, oo qofku inuu dawada qaato waxaa ka fiican inuu ka hortag inuu sameeyo. Taasaa asalka ah. Waxaan ku baaqi lahaa oo aan rabaa inaan dowladda Soomaaliyeed heer federaal iyo heer Soo dowlad goboleedyo isteydyada inaan ugu baaqo hay-addan shaqada ay haysaay iyo wasaaradaha la shaqeeyaa shaqaday qabtaan inay u tahay lafdhabar waddankan. Maanta digniinaha iyo waxay bixinayaan waa telefoon bay ku sheegaan iyo maaseejyo, laakiin waxyaalo badanoo waxaa u baahanaya iyaga inuu gacantooda hoos yimaado oo berri immediately action ay qaadi karaan oo tallaabo degdega iyagoo ay samayn karaan inay helaan. Haddayna fan iyo dhaqaale u helinna uma suurtoobayso xataa farriintoodu inay gaadho, sababtoo farriin telefoon iyo message macno ma samaynayso. Hay-adaha kale khusaysa ha ku soo gaadheen, laakiin iyagu inay immediate action qaadi karaan oo jawaab celin degdega ka bixin karaan aad baan u soo dhoweynaynaa. Idinkana Allah idiin fudaydiyo. Waxaana rajaynaynaa inaad bal NCC ga soo socda iyo at least xataa in dee qaabka hadda aad ku jirtaan qaab ka bedelanaya dadaalka shaksiga ah, waayo hadda cidda wax ku siinaysaay war waxaan aan haystaa wax iigu dar waxbaa la yaqaanaa, laakiin gacan maran markaad soo taagto xataa cidda wax ku siinaysaay way ku adkaanaysaa inay wax ku siiso. Waan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalkaana hay-addan in loogu talagalo shaqada ay haysatana la aqoonsado, weliba inay yimaadaan ay arkaan shaqada aad haysaan, idinkuna aad fariimaha ku badisaan oo xafiisyadooda xataa saameyntay ku yeelan doonto masiibada iyo isbeddelka cimiladu aad gaadhsiisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baan ugu faraxsanahay imaatinka shaqaalahana waan dhiirigelina, waan boorinayaa. Digniinaha jirana waxaan rabaa shalay anoo Beorgaaba joogaa digniintii waxaa noo timid sunaami inuu dhacayo. Dheg maanaan dhigin, markii dambena indhahaanu taagtaagnay, ma qaadanaynaba. Roobab baa hadda meelba ka dhacaya, fatahaadaha dhacaya, marka ha loo hoggaansamo qadartu waxa ay keenaysa iyo waxa laga sii digaya. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum.